Waxa ay bilaabeen baaritaan guud oo ku aaddan gabdhaha, hase yeeshee markii la soo gaaray baaritaankii gabadhan, waxaa dhacay wax lala yaabo.
Si aad u daawato muuqaalka oo dhan, like saar. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum. Waxa ay u maleeyeen in gabadhani ay qishayso imtixaanka, balse markii ay baareen boorsadeeda, wixii ay ka heleen boorsadeeda ayaa ku noqday wax lala yaabo kana oysiiyay. Intii lagu guda jiray imtixaankii sanadlaha ahaa mid ka mid ah iskuulada dalka Yaman, ayaa maamulkii iskuulku waxa ay go'aan ku gaareen in la sameeyo baaritaan ballaaran oo kadis ah. Waxa ay bilaabeen baaritaan guud oo ku aaddan gabdhaha, hase yeeshee markii la soo gaaray baaritaankii gabadhan, waxaa dhacay wax lala yaabo. Tolow maxaa dhacay? Waxa ay qabsatay boorsadeedii, waxa ayna ahayd mid ku dhawaaqaysa, "Wallaahi boorsadayda ma furaysaan, mana baaraysaan." Macallimadii ayaa ku tiri, "Fur boorsadaada." Waxa ay fiirisay macallimadii baaraysay iyadoo aamusan, waxa ayna boorsada ku dhejisay xabadkeeda, waana ay diiday. Waxa ayna u qaylisay si adag, iyadoo odhanaysa, "Maya, maya." Intaa kadib waxaa yimid guddigii baaritaanka iyo qayb ka mid ah macallimiinteedii, waxaana bilowday dood u dhaxaysa gabadhii iyo guddigii. Tolow maxay tahay sirta ku jirta diididda boorsada? Boorsadase maxaa ku jira? War jiraba cakaaruu iman, bal ila daawo waxa ka socda halkan. Dhammaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ayaa la yaaban arrinkan, indhahooduna waxa ay ahaayeen kuwo taagan oo ka dhur sugaya waxa ka soo baxa halkan. Waxaa kale oo yaaban dhammaan macallimiintii aadka u garanayay gabadhan, kuna garanayay deganaan, miskiinnimo iyo in aysan ka mid ahayn dadka ku sifoobay fowdada. Guddigii baaritaanka ayaa ku fakaray in ay xafiiska u kaxeeyaan gabadha iyo boorsadeeda. Gabadhii ayaa la geeyay xafiiska, iyadoo ilinteedu u shumayso sida roobka oo kale, markii loo fiiriyo hab-dhaqankeedii wanaagsanaa sannadihii la soo dhaafay, iyadoo intaas ay u sii dheer tahay in ay ahayd ardayad edeb leh, waxna aan qishin. Macallimadii ayaa gabadhii gelisay qol, arrinkiina waa ay dejisay, waxa ayna gabadhii si naxariis leh u weydiisay, "Maxaad qarinaysaa gabadhaydiiyey?" Waxa ay furtay boorsadii, balse waxaa dhacay arrin aan la filanayn, layaabkiisana leh. Gabadhii markii ay furtay boorsadii, waxaa laga helay xoogaa muufo ah. Macallimadii ayaa weydiisay gabadhii, "Waa maxay muufadan?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay, "Muufadan waa muufada ka soo harta ardayda. Waan aruursadaa, qaarna waan cunaa, inta soo hartana waxaan u qaadaa ehelkayga, hooyaday iyo walaalahay, si ay qado iyo casho uga dhigtaan muufadan. Waxaan nahay qoys baahan, Alle mooyee cid kale nagama war hayso. Sababta aan u diiday furidda boorsadayda waa in aanan ku ceeboobin saaxiibaday hortooda, waxaana ka cudur daaranaa hab-dhaqankii aan idinkula dhaqmay intii lagu guda jiray baaritaanka." Intaa kadib waxaa ilin is celin waayay maamulkii, macallimiintii iyo guddigii baaritaanka. Haddaba daawadayaasheena qiimaha badanow, xaaladdan oo kale waa xaalad ay suurtagal tahay in ay ku jiraan dariskeenna mararka qaar, waana laba mid uun: in aan garanayno oo aan ognahay iyo in aan jaahil ka nahay. Haddii muuqaalkani ku cajab geliyay, ha hilmaamin in aad la wadaagtid dhammaan inta kugu qaaliga ah. Mahadsanid.